Bismillahi raxmaan raxiim. Weli halkaad nagala socotaan waa Somali Irish Center. Waxaynu ka warrami doonaa qofku marka matalan ba imika sharciga qofkii baa la siiyey iminka, shaqadana qofkii ma haysto. Waxa ugu horeeya markaa qofka uu u tegaya waa caydha. Markaasi marka u tago kuwa caydha, waxay markaasi siinayaan waxa la yidhahda Supplementary Welfare Allowance Scheme, kaasoo ah qofku markaasi waxaa la ogyahay inaanu qofkan dee shaqaysan, dhaqaalaha haysanin, meel kale wax kasoo gelin. Markaasi markaa waxay si qofku markaas dee u badbaado oo uu markaasi u helo qofkii dee nolol, waa in lasii siiya markaasi caydha lasii siiya, kuwaasoo markaas sugaya inta codsigooda magaranaysa la dhammaystirayo, oo hadday job seekers allowance ay dalbanayaan inay shaqa raadis oo kale yihiin. Intaasi markaa waa in ay dowladdu markaasi ay qofkaasi meel wixiisa usii dhigtaa. Waxaa ka mid ah qofku markaa in weegiiba wax la siiyo, lacag yar la siiyo, lacagtaasoo markaa dee uu ku daberayo markaa baahihiisa gaarka, hadday cuntadiisa noqotay, hadday hoygiisa noqotaba. Waxaa kale oo jira program ama caydh la siiyo dadka markaa magarata gaarka ah ee magarata baahida gaarka ay hayso, taasoo ah in qofku markaasi wixii kharashkiisa ee dee nolol maalmeedkiisa ah uu ku dabero, oo taasoo ah nacamtii hadday noqoto dharkii, hadday noqoto hoygii, hadday noqoto iyo hadday noqoto markay noqoto wixii medical ah ama caafimaada. Waxaa jira baahi degdega oo qofka markaa ku iman karta, taasoo isna kharashkiisa degdega uu ku dabooli karo, hadday noqoto hadday arrin caafimaad oo kale, hadday noqoto qofkiina qof ka dhintay oo kale. Taasna markaasi waa la siin karaa qofkaasi, lacagtaasi waa la siin karaa qofku. Laakiin waa inuu meesha degan yahay, waddankan degan yahay, waa inuu yahay qof dhaqaale ahaan dee markaas aan isdaberi karin oo u baahan tahay in la caawiyo, waa inuu yahay qof markaasi dee sharciga marka la eego inaan qof aanay uga dambeyn oo meel waxba u oolin. Sidoo kale waa inaad tahay qof markaasi dee meesha degan oo dee deganaanshihii waddanka dee in haysta oo waddankan ku nool. Marka haddii aad u baahan tahay marka in lagu siiyo taageero kumeel gaadha, waa inaad dalbataa markaasi social welfare allowancegaasi, kaasoo markaasi aad communityga ama meesha xaafadda aad degan tahay aad la xiriirso. Waxayna eegi doonaan markaa codsigaaga eegi doonaan, marka dambana iyaga go'aan ka soo gaadhay.